Asalaamu calaykum saaxiib yaal, jimco wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada wararka ugu weyn maanta, kamaldaariga iyo dhiidlandheyga kala iibsiga ciyaartooyga xirmaya. Warbixinadii ugu dambeeyay, Osimhen iyo kooxda Chelsea goor hore oo saakay ayaa lagu kala baxay. Way noo roon tahay, sababtoo ah dhafar iyo buuq baad caawana gelinaysaa, niman yahow. Ya waan eegi doonaa. Waxaan kaloon eegi doonaa warbixino kale ku saabsan khamiisleydii oo isku aadkoodii maanta la sameynayo, Arsenal oo suuqa ciyaaryahano durba ka helaysa, iyo waxaan eegi doonaa Real Madrid oo marada ka dhacsan tahay. Xusuuso markii Mbappe ay keenayeen baan mucaaradka niyadda ugu dejiyay erey ahaa: war hadda ka horba kooxdii Galacticoska ee Real Madrid, berigii ay Zidane iyo Ronaldo Fenomeno, David Beckham, Luis Figo, balaayo dhan ay isdaba ordayeen, Guti iyo Salgado iyo balaayo dhan, Raul iyo xataa Madrid wax kama qabsan tartanka Yurub, waxba amaan u ahayn, ma guuleysan jirin. Marka waa laga yaabaa Galacticoskana inay marada ka dhacdo. Real Madrid marada ka dhacsan, Mbappihii iyo cidihii dhanba indhahay isku taagtaagayaanoo waa ka. Saaxib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halku ku jiray, shareta iyo like-tan isku dirkan saaxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wadi salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyno walaalnimaad ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaarihii iyo suuqii baa saakay goorra dafdaf ah waanu eegi doonaa. Arrinka Osimhen ayaa saakay 10-ka barqanimoba suuqii kubadda cagta haysta, laakiin intaan eegin, maanta waxaa la sameynaya isku aadkii Europa League oo ay ka qayb galayaan sanadkana tiro lamid ah ama tirada koox la kordhiyey, sida Champions League oo kalena loo ciyaari doono. Champions League waxaa laga dhigay sida horyaalkii oo kale, sideedda kooxood ugu sareysa ayaa 16-ka xaqiijisanaya, kuwa kusoo xiga oo ah macnaha kaalinta sagaalaad ilaa 24aadna waxa weeyaan kulan knock out bay ciyaarayeen, play off, si ay ugu soo baxaan wareegga 16-ka. Wixii 24 kasii hooseeyana gebi ahaanba kama soo qayb galayaan tartama, gebi ahaan tartamada Yurub ay ka harayaano. Marka koobku maadaama mar dhoweyd ay jirtay qorshe ahaa in kooxaha waaweyn Yurub ay isbiirsanayaan oo ay rabaan tartan sida horyaalada oo kale loo ciyaarayo, kooxaha weyn la isugu keenayo kale inay samaystaan, hadda fikradii bay UEFA waxay istiri nimanka Madrid iyo Barcelona iyo Juventus baa nimanka ugu weyn hawshaa wata ah, wax waa ka qaadi waayeen xitaa hadday u goodiyeen. Marka waxay is yidhahdeen niyo tartankay nimankan ay soo wataanba idinka bal samaysta wax nooca camala. Hadda tartankii sidaa baa loo bedelay, waa tii shalay lagu foos wareeray isku aadkiisii. Hadda Europa League isku aadkiisa waxaa la sameynayaa 2da duhurnimo maanta ayaa la sameynayaayo. Kooxaha Manchester United iyo Tottenham ayaa ogaan doona kooxuhu ay ku beegmi doonaan khamiisleyda. Dheriga koowaad Rome United, Porto, Ajax, Rangers, Frankfurt, Lazio, Tottenham, Slavia ayaa ku jiri doona. Kadib dheriga saddexaad, afaraad waa isku aad iska dhir badan. Ronaldo wati shala xataa uu yaabayo. Marka khamiisladiina maanta ayaa go-aan laga gaarayayo isku aadkoodii. Taa waa taa xilli Champions League shalay isku aadkiisiina laga soo calaamadeeyay runtii in gebi ahaanba lagu foos wareeray habka cusub ee isku aadka loo sameynayo. Qof walba waa fahmi waay runtii, xataa adigoo shalay ilaa xalay daawanaya isku aadkii Champions League ama sawirada iyo micnaha daawaday wax badan, haddana ma ogid sidaad ugu beegantay koox walba. Yacni inta kooxood beriga hore way yaraan jireen oo afar kooxood waxaad dhigi kartay aniga heblow, heblow, heblow groupna camal. Hadda koox walba, group walba waa tira bateenoo sideed team ay yihiin runtii. Ya marka sidaas daraadeed koox walba waxay ciyaareysaa sideed kulan oo home iyo away bay ciyaari doonaan. Marka Real Madrid oo kale waa kaa, intaa koox bay la ciyaarayaan: Dortmund, Liverpool, AC Milan, Atalanta, Salzburg, Lille, Stuttgart iyo Brest, taasoo ka dhigan Arnold iyo saaxiibkiisa ninka la yidhaahdo Jude Bellingham inay iska hor imaanayaan. Barcelona waxay group tahay Munchen oo hadda kahor marada ka riday. Liverpool waxay group tahay Real Madrid oo hadda kahor iyana marada ka riday, oo yacni sideedii ciyaar lasoo dhaafay xataa Madrid iyo Liverpool ay ciyaareen, marna Liverpool kamaanu badin Real Madrid, halka Barcelona ay ku dhiban tahay Bayern Munchen, hadda kahor ma ilaabi kara sideed laga kiciyey. Min Dortmund iyo Barca group kula jirta Atalanta, Benfica, Young Boys, Zvezda, Brest iyo Monaco. Atletico waxay kula jirtaa group Leipzig, PSG, Leverkusen, Benfica, Lille, Salzburg, Slavia, Slovan iyo Sparta ku yiraahdo. Manchester City oo horay Champions League inta lagu qaaday sanadkan isku group min PSG, Club Brugge, Juventus, Feyenoord, Sporting, Sparta Prague iyo Slovan, halka Arsenal ay ku group tahay PSG, Inter, Shakhtar, Atalanta, Zagreb, Sporting, Monaco iyo Girona. Ogowna Arsenal taariikhda way ka awood badan tahay PSG, oo PSG kaliya hal ciyaar bay badisay 10 ciyaarood oo Arsenal kaga hor yimaadeen tartamada iyo Arsenal iyo Man City kaga hor yimaadeen tartamada Europe. Marka PSG way ku dhiban tahay labada dhinac. Weliba Arsenal waxa ay group stage-ka ka gudbayeen ama Arsenal groupka kumaan harin Champions League 15kii jeer ugu dambeeyey oo ay kasoo qayb galeen ciyaaraha Yurub. Markii ugu dambeysay Arsenal ay group ka guuldareystaan waxay ahayd 2002-dii saddexdii. Uguna Pep Guardiola waxa weeyaan waa ninka 23kii ciyaar lasoo dhaafay Champions League Kooxdiisa waqtiga caadiga ah aan lagu garaacin weeyaan runtii. 16 ay badiyeen, 7na bareejo, marna guuldaraan soo gaarin. Laakiin Dortmund baa cabaadayso sanad dhexdaas. Dortmund, Milan iyo Newcastle iyo Bisha group laga dhigay, laakiin sanadkaana Dortmundna waxaa loo geliyay Real Madrid iyo Barcelona baa loo geliyo. Marka taasna waa ta Inter oo kale iyana Man City iyo Arsenal ay ku group tahay, Milan oo kale Liverpool, Real Madrid ay ugu group tahay, Juventus, Man City iyo Leipzig iyo kuwa ay ku group tahay. PSG balaya ku dhacday, Man City, Bayern Munchen, Atletico, Arsenal, PSV, Girona xataa waa loo geliyo. Intaa waa isku aadka khamiisliyada la sameynayo iyo isku aadka shalay Champions League la sameeyo. Intaa waa inta waayahayo. Bal wararka ugu waaweyn kala iibsiga ciyaartooga maanta Dhidlandiga weyaan oo kala iibsiga ciyaartooga ayaa xirmaya caawa 1da saqda dhexe ayaa xirmaya, laakiin wax walba hadda si u muuqdaan caawa ma dhafri doono, dhafarna hanugu dilina. Yani marka qaar dadaa ku dhiba xilli dambe wareegaya, war wax gata goor hana dhafrina annaga ya. Waxa weeyaan kala iibsiga ciyaartooga kolley waxaa la filaya in dhowr ciyaaryahan lagu qaato kala iibsiga intaanu xirmin. Raheem Sterling waxaa leeyahay wuxuu raadsanaya koox uu leeyahay war ii cimaamada, war ii cimaamada. Haddii uu koox waayo Raheem Sterling, tababaru Chelsea wuxuu sheegay inaanu kooxda u ciyaareen sanadka dhan keeda la kulmaysanaya, macnaha inta aan ribaxa haddaad bixi weysaan buri oo suuqda ku xirmay in case buri ima ciyaareysaan. Marka Raheem Sterling waqtigaa raacdeen wuxuu leeyahay ar koox ii raadiya xataa Manchester ii cimaamada. Jadon Sancho kale waxaan iminkuba arkayaa in Juventus ay gebi ahaanba ka baxday ninka Jadon Sancho inay qaataan, sida uu soo warinayo Gianluca Di Marzio. Saaka ninkaabaa kacsan runtii. Gianluca Di Marzio waa odayga dhan ee Fabrizio Romano weeyaan runtii, walow kaa bartaa kaabad ay jirto maanta oo ninkan uu waqtigiisa ku jiro uu adduunkii Fabrizio uu haysto, laakiin Gianluca waa ninkii wax soo baray weeyaan ama kusoo agbaxay weeyaan Fabrizio. Marka saaka ninkan ayaa warar big news ah saakay intaan barnaamijku diyaarinayay soo wada warinayay runtii. Marka hadda marka Chelsea ayaa isku dayi doonta final dayga intaan yani saacadahan suuq ka dhimin ilaa caawa inay isku daydo arrinka Jadon Sancho. Marka Juventus arrinka ku jirtay gebi ahaanba waa ka hartay runtii. Marka heshiisyada kale ee la filayo waxaa kamid ah Ivan Toney. War ayaa sheegaya in Osimhen ugu dambeyntii Chelsea lagu garaacay saakay goor horeba. Ma aqaan hadday xaaladdu Chelsea xil dambe bedeli doonto, laakiin iminku waxaa la isku raacay haddana lasoo wada warinayaa in Osimhen Al Ahli xaggeeda uu marayo. Weliba warkaa waxaa soo wariyey journalistaha caanka Italia Gianluca Di Marzio, waxaanu leeyahay kooxda Al Ahli ayaa Osimhen ugu dambeyntii ku guuleystay runtii. Marka inkastoo Fabrizio arrinkan uu yani saacadii ugu dambeeyey kasoo wariyey warar, xataa Skype ay kasoo wareysay runtii, warar ay ku jireen Sky iyo ay soo wada qoreen in saacadii ugu dambeeyey Chelsea horumar ay ka sameysay arrinka Victor Osimhen oo ay ku doonayaan xataa in amaah hadhow dib ay ka gadanayaan. Fabrizio sidaas oo isna uu qabay midda oo ahaa in Chelsea ay heshiis amaah usoo bandhigtay ninkan hadhow dib ay ka gadanayaan. Saacadii ugu dambeeyay xataa Chelsea ay ku dhawaatay Napoli iyo Osimhen ya Chelsea xataa kala xaajoonaysay Victor arrinka mushaaraadka, laakiin waxaa hadalka meesha macnaha markaa la wada ogaa haddii wadahadalada Victor iyo Chelsea ay burburaan oo isfahmi waayaan, waxaa guuleysan wadahadalada Ahli. Marka xaaladdu saabay ahayd saakay ya. Hadda marka waxaa lasoo wada warinayaa goordhow in Victor Osimhen uu Sacuudiga Carabi uu aadayo oo Al Ahli uu ku biiriyo, siduu soo warinayo Gianluca Di Marzio iyo Sky. Marka waxa weeyaan xaaladdu waxa weeyaan Chelsea waxay war ku sheegayaan in lagu garaacay ninka ka. Waliba Napoli waxaa loo ogolaaday lacag dhan 80 milyan, hadhow xataa dib lacag ay ka bixinayaan nimanka Carbeed. Waliba ninkan mushaaraad ugu yaraan 20 ilaa 30 milyanna fartaa laga saarayo. Chelsea intaas ma bixin karto, ma dhiibi karto. Waxa weeyaan Carab waxa weeyaan meesha soo gasho waan ogey Sacuud maxtaa waataan idin lahaa war ninku xaalkiisu waa halise. Laakiin marka kolley hadda marka xaaladdu hadday saas tahayna, Napoli ayaa hadda marka Fabrizio ayaa iminkuna isna kusoo biiray. So warkan waxaa ku horeeyey qolyahan Sky baa ku horeeyey iyo ninka Gianluca Di Marzio. Haddana warkii waxaa calaacasha saaray oo warkii ku raacay ninka la yidhaahdo Fabrizio. Wuxuu leeyahay Napoli waxay heshiis la gaartay Al Ahli, waxayna kala gaartay heshiiska Victor Osimhen. Tijaabada caafimaad already ayaa lasii diyaariyay Al Ahli ninkan uu u marayo heshiis 4 sano ah, 30 milyan uu sisi ku qaadanayo. Gabi ahaan Chelsea waa lagu garaacay. Hadda Chelsea maxaa u xala? Ninka kan waxaa u xala inay Chelsea ku daydo intaanu kala iibsigu xirmin Ivan Toney oo saacad ugu dambeeyay suuqa Buluketi ka ah, waxba kamaan u hayn, saas carabta laga raadinaya, laakiin kooxu aad uma doondoonayn. Hadda Chelsea plan B ugu jiro Ivan Toney, xataa Manchester indhahay ku hayeen saacadaha soo aadan Ivan Toney macaan noqonayo. Ivan Toney, Ivan Toney, Ivan Toney had baryana macnaha Chelsea plan B ayuu u ahaa, eeb uu ahaa ninka la yihahdo Osimhen.
Marka xaaladda kusoo cadaatay iminku, marka waxay u wada ordayaan Ivan Toney o Evana wax ka noqonaya. Marka Chelsea dan kala iibsiga xirmin, waxaa laga yaabaa Ivan Toney iyo Jadon inay isku dayaan. Marka kolley arrinka ninka ugu weynaa marka suuqa warkiisa waa dhinac u dhacay, Sacuudiga ku guuleystay arrinkiisa waa Osimhen. Saacadaha soo aada marka suuqu wuxuu iska noqon doonaa xoogaa normal, suuq loo dhafro oo loo waxay ma jiri doono. Kolley Tonygan iyo saacadaha soo aadan 4ta galabnimo ilaa iyo 7da fidnimo yaa la filaya. Waa laga yaaba xataa Tony caaw iska daba jiitan bahalkiisa, iska daba jiitan arkiisa. Marka arrinkii ugu weynaa suuqu marka dhinac u dhacay, marka Ivan Toney ayaa noqonaya ciyaaryahanka hadda suuqa qabsan doona saacadaha soo aadanoo ku dhaantayn doona. Marka Osimhen dhankan ayuu qabtay baa lay runtii. War ayaa sheegay Darwin Núñez inuu inta ka dhiman kala iibsigu bixi doono, laakiin warkaas war serious ah maahan baa lay runtii. Oo marka intaa waa intaa. Marka hadda waxaa taagan Arsenal oo iyana Bournemouth la heshiis kala gaartay Neto goolhayaha ama inay ku qaataan bay doonayaan, laakiin arrinka goolhayahan Arsenal waxay qaadanayaan haddii uu burburo heshiiska ay Arsenal ku rabtay goolhayaha reer Espanyol. Waad ogtihiin Arsenal goolhayadii ayaa saacad ugu dambeysay Southampton xaggeeda qabtay. Marka Arsenal marka waxay istiri goolhaye la-aan ayaan suuq kugu xirmin, kan koowaad duu kaa dhac waa dhici kara. Marka waxaa la sheegay Arsenal laba dalab ay u direen Espanyol, labadii dalab waa laga soo diiday. Marka Arsenal waxay leedahay wax kastaa dhici kare, goolhayahan intaad bushgaraynaysaan suuqin idinku xirmine, goolhaye kala plan B kasii dhigta. Goolhaye Espanyol ayay labaad ka rabaan isagii, haddii ay heli waayaan waxay rabaan xilli dambe inay qaataan Neto, waa goolhaye hore Barcelona, Ingiriiska berihan joogay. Marka Arsenal Bournemouth heshiis bay ka gaareen arkaan leeyahay runtii. Marka heshiiskan wuxuu dhici karaa haddii arrinka Espanyol goolhayooda uu burburo, Arsenal korinkan bay qaadanayaan. Marka Arsenal waxay samaysay Neto ay lasii heshiiyeen oo amahay ku qaadanayaan, yidhahdeen Neto noo sug, ka Espanyol ku horumarayna. Haddii kaas labadii dalbaa laga diiday Arsenal, haddii uu burburo heshiiskaas, kan bay qaadanayaan. Marka Arsenal mar walba goolhaya imaanaya caawo, Netona waa usii diyaarsanayo. Marka taasu waa taa xilli Arsenal Kingsley Coman last minute isku dayi doontaa le runtii, walow ninka kan uu doonayo maxaa riday kooxa Sacuudiga ay ku tartamayaan kooxa Yuruba. Waxay warka ugu dambeey leeyihin Kingsley wuxuu doorbidayaa Al Hilal inuu aadi karo iyo kooxaha reer Yurub inuu aadi karo iyo inuu Bayern Munich sii joogo. Marka ninkan Sacuudi Arsenal way galaysaa. Marka arrinka Osimhenna waa kayo ay ku guuleysteen baa lay nimanka Al Ahli, waa la isku raacayo, rajo kale oo dhiman ma jirto runtii. Ninka waa lagu garaacay. Ninka waxaa la islahaa sida Drogba kale buu u noqonaya kooxdan Chelsea. Waryahan la-aan baa lagu canaantay maalin la weyd. Marka ugu yaraan tababaru wuxuu sheegay inay isku dayi doono no nine. Marka hadda waxay ujeesan doonaan baa leeyahay ninka la yidhaahdo Ivan Toney. Jadon Sancho qurujiisa Jones way ka baxday. Marka taa waa taa xilli AC Milan Tammy Abraham iyo Saelemaekers saakayba tijaabada caafimaad u kala marayaan labada kooxood ee kubadda cagta Roma iyo AC Milan. Saelemaekers Roma ayuu marayaa, halka Abraham uu marayo dhankan iyo AC Milan. Ya xilli Amrabat isna uu Istanbul u duulayo si ugu biro kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Stefan Bajcetic oo Barcelona ay xilli dambe soo dalbatayna wuxuu dhamaystiraya ku biirida kooxda kubadda cagta ee Salzburg, amaha buu ugu wareegayayo. Sorry buu leeyahay, Barca xilli dambe soo dalbateen, haddana xataa haddii Barca ninkan la siin lahaa xitaa xeerka dhaqaalaha baa celinayo. Marka inta waa inta saakay. Marka suuqu xaaladii ugu weynaa waa ka Osimhen Al Ahli xaggeeda maray oo Chelsea lagu garaacay. Ninka taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin dhuuni baa tahay, dhaqaalo badan buu rabay ninkaayo, ya Carabtaa buu hadda ka shaqaysanaya, Yurubtaa mar dambe isaga soo laabanaya isagoo 25 jir meelaha weeyaan runtii. Marka Arsenal waan sugnaa goolhayahan hadday dhamaystiraan, hadday xilli dambe wax isku dayaan. Chelsea waxyaabahan isku laalaaban. Manchester United maanta gool ciyaaryahankeedii Ugarte inay ku dhawaaqdo, wax kale suuqa ka fiiriyaan waa laga yaabaa. Man City xaalkeedu waa iska degan yahay. Liverpool kiisa kadib wax saas lama filayo. Waa laga yaabaa kooxaha qaar xilli dambe iska sanafaan yidhahdaan warniyo fursad baan haysanaa wax doonano. Intaa waa inta. Real Madrid baa lagu mahadsanayaa. Ya wax walba Madrid si u filaysay uma dhicino. Waxa weeyaan xalina Madrid bareejo ayaa lagu celiyay, qosol baa ka dhacay, marada ka dhacday, nimankii waa lagu qoslay. Waxaa war nimanku xaalkooda sida kanba maalinkii Madrid ay qaadanaysay Mbappe, ya yacni waxaan markaan baryo dhan Mbappe, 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 Mbappeynayay, ya waxaan risay warniyo Maxamedow, ya markaas waxaan lahayn kubadda cagtu ya maanta yacni ma sina, waa lagu kala xoog badan yahay. Laakiin markaas waxaan raaciyey hadal ahaa oo mucaaradka niyadda ugu dejinay. Waxaan lahaa warniyo dhegeysta, hadda ka hor Madrid saan oo kale koox Galacticos bay samaysatay, waxna way qaadi waayeen. Aw inta ku aragtay Madrid Zidane wada jirtay, kooxdii Madrid Zidane, Ronaldinho Burna Brazil, Luis Figo, Raul Gonzalez, Salgado, Jose Maria Guti, balaayo dhan markii dambe xataa Cannavaro iyo balaayo dhan la keenay, maxay qabsan? Ma qabsan Champions League maanta ugu weyn, tartanka Yurub maanta ugu weyn. Madrid way ka maqneyd ugu yaraan 9 sano iyo 10 sano saaxadda, yacni meelo fiican xataa kama imaaneyn, kumana guuleysan xitaa.
Marka waa maxaa maalin dulaa marka kooxuhu Galacticoska mar walba macnaha qasab ma aha inay toosaan. Hadda waa ka Madrid, xataa haddii Judiga uu maqan yahay, xitaa Rodrigo xataa halkeedka lagu soo bilaabay, hadda waxay isku toosi laayihiin. Marka Benoligna cala abug waa de ilaa hadda horta waa ogahay cunugan waa kacaa, Mbappe waa kacaa, Real Madrid waa dib waa ka kici doontaa, laakiin maalmahan waa ku jirtaa faule ya waxa weeyaan waa lagu mahadsanaya cidii. Marka Real Madrid marada ka dhacsan, Barcelona 17 sano jir ayay ku badinaysaa. Nimankana nimankii laacibiinta ahaa ee maanta laisku aadiyey ayay ku guuleysan lahayiin. Marka wax walba sida loo filayay ma aha. Madrid labadii ciyaar, saddexdii ciyaar ugu horeysay, laba ciyaar kamid a ayay baraajo gashay. Marka ciyaartu waxay leeyihiin war afar dhibcood ayaan luminay saddexdii ciyaar ugu horey, xataa Mbappe shabaqa nooma gaarayo, xataa hal gool kuma lagula habeylay runtii. Mallorca ay bareejo la galeen, Las Palmas ay bareejo la galeen, faldooda ka badan. Xataa kooxuhu ku kufay mataqaan Madrid ku kufayso waa Buluketi, waa kooxo galab galab, waa Valencia baa lagu dhawaa, Atletico baa lagu dhawaa, Real Sociedad baa lagu dhawaa. Macnaa maahan, waa Mallorca iyo Las Palmas. Ya ninkii ku dhaho Mallorca iyo Las Palmas waaweynka, ninka ku dhaho been ugu sheegay ya marada ka dhacsan. Marka nimankii waa ka dhacsan tahay marade. Waliba Mbappe saddexdiisi ciyaar ugu horeeyay waxna ma dhalin, waxna ma caawin, wax fursad u abuuray malaha. 17 shot ayuu tuuray, ya saddex big chance-na wuu khasaaray. Mar horaan ku yidhi habeenkii koowaad, Soomaali badana waxay tiri: "Maxamedow, adiga macnaha waa ka hor dhacaysaa camal." Mbappe anu waa aqaanaa. Habeenkii koowaad ee la ciyaarayay Super Cupka ayaa waxaan ku yidhi Mbappe saasuu ku dhumayba. No nine Mbappe shaqo iyo shuqul kuma laha, shaqo iyo shuqul ma ku laha. Mbappe oo meesha laga bedelina saa lo u habaar u baahnaana, see loogu bedelaa? Waa Mbappe in la saaraa garabka Finish. Finish meesha ma laga bixin karaa? Ma laga bixin karo. Mbappe ugu yaraan waa kan Rodrigo in la siiya garabkiisa, waa in la siiyaa oo Rodrigo si loo kala bedela. Haddaynu sida wax loo kala bedelin, hadda ka hor markuu imaanayay Figo iyo waxay isku korkeeneen, Figo iyo Beckham bay iska korkeeneen. Ya labadoodii waxaa la isku dayay in garoonka laisla soo geliyo, kadib waxay noqotay in mid garoonka la geliyo. Ya marka ninkan habarteedii ka tahay inuu tooso. Ninkan muxuu jecel yahay? Banooniga furun jecel yahay. Ninkan uu garab ka yimaado jecel yahay, inuu ordo jecel yahay. War ninkan inuu garoonka kula ciyaarta kula yeesho jecel yahay. Laakiin ninkan waaba la xadiday isaga dhanba, waana loo sheegay markuu Madrid intuu imaan, waxaa loo sheegay: "Dhegeyso, annaga laba nin garabaan qabnaa, maku ogasharnoona inaad ka ciyaarto." Mbappe marka waxa weeyaan aan ooy albaabka xir ku jira. Marka booskaas oo nine intuu Mbappe joogo waa xayireen, isaga dhan waa xayireen. Ma banooni ma doonan karo oo orodkii ma jiro ee meesha dhexdeeda offside iska ilaalinaysaaba. Marka ninkan foul ku jira, xataa halka penalty yimaaday Vinicius Junior asaa qaatay. Anaa main man meesha ka hulay runtii isku kuura jira, xataa meena dadka waaweynka is fahmaan suurtagal ma ahan. Hadda maalin Rodrigo wuxuu lahaa: "Waryaa, idinka ayaa ammaanta qaadanaya, anigaana gool ka dhalanaya." Macnaha waa isla wada shaqeynayna, kale idinka idin amaanaya saddexdiina camal oo Vini iyo Bellingham iyo Mbappe buu leeyahay runtii. Haddana waa ka xalay ninkan saaxiibkiisa xataa ugu cimaamadi waayey: "Warninka waa ku jaqan tahay, war ugu cimaamad xataa ma dhino," asaa penaltiga qaatay. Ancelotti marka wuxuu leeyahay ma ka walwalsan uu leeyahay Mbappe habka liito uu ku bilowday, sida aan ku arkay tababarku waa nin dagaalamaya. Marka wuxuu leeyahay Agost 14-keeda ayuu gool noo dhali uu leeyahay runtii Super Cupka, 2 isbuuc baa laga joogaa, marka sabab u walwala ma laha buu leeyahay runtii. Ya welina wuxuu sheegay in cayaaryahanka uu hubo in uu goolashiisa uu keensan doono ciyaaraha soo aadan. Ciyaarta kahor xalay yiri runtii waxna waa keeni waayay ninka kaayo. Marka Kylian marada ka dhacsay, marka Kylian waa xadidan yahay. Kylian 16-kii ciyaar lasoo dhaafay Las Palmas, Valladolid, Mallorca, Atalanta ka dhaliyay. Spain kama dhalin, Portugal kama dhalin, Belgium kama dhalin, Poland penalty ka dhaliyay, Austria kama dhalin, Canada kama dhalin, Luxembourg kama dhalin, Lyon kama dhalin, Toulouse kama dhalin, Dortmund, laba Dortmund iyo Le Havre. Taas waxay ka dhigan tahay 16-kii ciyaar lasoo dhaafay Mbappe kaliya saddex koox unbuu gool ka dhaliyay runtii, oo afar koox ayuu gool ka dhaliyay runtii, ya oo miduna ay penalty tahay. Marka intii kale oo dhan uu ku guuldareystay ninka waa ka. Marka ya Barcelona waxay leedahay yes, ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa, nimanka inay kukufaan nimanka farxadooda weeyaan. Ancelotti wuxuu yidhi xataa ma jirto suuqa inaan wax ciyaaryahan kala wareegi doono last minute, suuqeenu mar kale idinku celinaya wuri waa uu xiran yahay. Chelsea xali waa la garaacay, 2 gool iyo gool baa lagu garaacay koobkii Conference League, laakiin nasiib waxay kunaa ku heleen iyaga ayaa celcelis kusoo baxay 3 gool iyo 2 gool kusoo baxay. Laakiin ogow, Chelsea mar bay bahashu ka dhigeen gool gaaraya bilowgii ciyaartaba. Chelsea 14 daqiiq 3-0 camal ku hogaaminayeen, yani isku celis kulamada. 72 daqiiqa baa Chelsea laba laga keenay, 2-3 ay bahashi ahayd, halis ay galeen nimankii, inkastoo laga badi way soo baxeenoo. Marka waa ka dhankan kubadda cagta waxyaabaha ugu weyn iyana waxaa ku jira xalay David De Gea baa penalty badbaadiyey. Waxuu berigiisa Manchester wuxuu hadeegay nin ku dhibanaa rigoor badbaadinta.
33 penalty waqtigiisa Premier League uu yani wajahay, kaliya afar uu badbaadiyay. Marka waqtigiisa Manchester uu ku dhibanaa rigooro. Waqtigiisa United xitaa mar waxaa dhacday in ninkan 9 sano uu yacni ahaado inaan wax rigooro badbaadin, ilaa uu kusoo ogeeyey West Ham rigooradu Mark Noble ka badbaadiyey 2021-gii. Marka xalay penalty ay ku badiyeen tiimkiisa. Horey sidoo kale rigoorooyinka rag uu ka qabtay waxaa kamid ahaa ninkii la oran jiray Leighton Baines. 33 sano jirka kan wuu ku dhibanaa ku bilaabashadiisa Italia, yani maadaama isagu 446 maalmood oon wax banooni ciyaarin. Markuu Serie A ku biiray kooxda ka dhisan maalin dhaweyd, 2 daqiiqaba, 12-ka daqiiqa ugu horey laba gool baa looga dhalin rabtay xalay, balse penalty buu kooxdiisa kusoo saarayo. Taa waa taa. Waar saaxib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.